Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waa idin salaamay. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan maanta ka hadlaynaa ocular anatomy and physiology, casharadeyna taxnaa inoo ahay. Waxaan ka hadlaynaa lacrimal apparatuska. Lacrimalka laba shaqo ayuu qabtaa ugu waaweyn. Shaqada koowaad waa lacrimal produce, in ilintan lasoo saaro. Waxaa ka qayb qaata muscleka loo yaqaan lacrimal iyo accessory, two accessory ayay ka qayb qaato. In markii lasoo saaro ee maraan passagekan, waxay marayaan punctum, canaliculus, lacrimal sac iyo nasolacrimal duct. Haddaan ku horumarno lacrimal gland, lacrimal glandigana ka hadlaynaa oo produce isha tearka inuu noo soo saaro. Wuxuu ku yaalaa lacrimal fossa, wuxuuna ku jira exocrine gland. Exocrine gland, endocrine gland waa soo kala hore usoo kala sheegnay. Exocrine kuwa ducts ay leeyihiin oo marina ayay leeyihiin, kuwana ducts malaha. Ka marka ducts marina ayuu leeyahay, wuxuuna yaalaa qeybtan oo superior lateralka, qeybta kore ee lateral ayuu yaalaa, waa pink grey wa. So marka wuxuuna leeyahay marino gaaray 6 ilaa 12 opening ayuu leeyahay. Fornixkiisana wuxuu leeyahay 4 ilaa 5 lamella of eyelid ayuu leeyahay. So marka ilinta markii la joogo, ilinta 95% waxaa soo saara lacrimalka. Accessorygana oo Krause and Wolfringka waxay soo saaraan 5 percentageka. So marka laba lobe ayuu leeyahay lacrimal gland, orbital lobe iyo palpebral lobe. Orbital lobe waa fossaha, long ahaan wuxuu gaaraa 20, wide ahaan, balac ahaan wuxuu gaaraa 12, thick ahaan wuxuu gaaraa 5. Wuxuuna yaalaa outer part orbital roof. Orbital roofka kaga soo hadalna, walls of orbital roof ayuu yaalaa. Palpebral lobeka outer partigiisa superior fornixka laga helaa oo conjunctival sac. Layerska oo leeyahay tear filmka. Tear filmka outer layerka waxaa waa lipid waay, thick ahaan wuxuu gaaraa 0.1. Produce of tearkan wuxuu ka yahay 1.5, 1.5. Waxaana soo saara meibomian gland, kuwaasoo yaala upper and lower lidka. Meibomian gland waxaa laga helaa qaybta kore iyo upper and lower lidka laga helaa, waxayna extending external glandiga oo Moll and Zahn ay sii leeyihiin. So marka shaqadiisa maxaa waaye? Lipidka, lipid layerkan shaqadiisa waa lubricant of the eye, eyelidka inuu rogo ayuu naga caawinaya. Sidoo kale elevation, evaporation aan ku sameyna aqueous layerka. So marka hadduu lacala layerkan deficient ku dhaco, waxaa dhacaya evaporation, dry eye ayaa dhacay, isha inay dry eye oo evaporation oo kaga dhaca qaybta. Middle layerka waxaa loo yaqaanaa aqueous waay, thick ahaan wuxuu gaaraa 0.7 millimeter thick ayuu gaaraa. Percentage oo soo saarayana waa 95 percentage, waa 95% layerkana inta badan soo saaro ilinta. Waxaana layerkan uu leeyahay lacrimal gland aa soo saaro oo iyo accessorieskan. San wuxuu shaqadiisa waxaa waaye antimicrobial oo tear protein sida IgG, lysozyme iyo lactoferrin. So marka wuxuu kaloo shaqadiisa kalena waxaa wash inuu ku sameeyo debris of noxious stimulation uu sameeyo. Causes hadduu lacala deficient oo layerkan ku dhaco, waxaa dhacaya secretion deficient ku dhacaya, in lasoo saaro dhanaaba secretionka dhan oo soo bixitaanka ilinta dhan ayaa layerkan hadduu ku dhaco problem kaga dhacaya. Layerkan ugu dambeeyo saddexda layer waxaa waa inner layer, waa thick ahaan wuxuu garaa 0.3 millimeter, percentage oo soo saarayaan waa 3.5. Waxaana soo saara cells loo yaqaano goblet cells. Wuxuu sameeyaa corneada, wuxuu ku sameeyaa watering, wuu qooyaa, sidoo kale lubricate ayuu ku sameeyaa corneada. Help wuxuu caawiyaa maintain tear in la sameeyo of percentage 15 ilaa 35 secondba inaan sameyno blinkinga, waxaa naga caawiyo layerkani. So marka haddii layerkan deficient ku dhaco, waxaa dhacayo ductiska, waxaa ku dhacayo hypersecretion iyo evaporationka waxaa ku dhacayo deficient. Ilinta maxaa ku jiro? Ilinta waxaa ku jiro horta iyada dhan waxay gaartaa volume la dhahayo, waxay gaartaa microliter oo 7 ilaa 2 microliter ayay gaartaa. Percentage ku jiro 60% waa albumin protein ayaa ku jiro ilinta. Waxaa kaloo ku jira 40-ka kale soo harana waa immunoglobulins, IgG, IgE iyo lysosomes ku jiraan. Ilinta markii lasoo hadda waxaan kasoo hadlaynay produceka kasoo hadlaynay, waxaa kaloo ka hadlaynaa passageka, meelahay marto. Meesha marto ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa lacrimal punctum, waxaa waa eyelid posterior, waa 6 millimeter ayuu gaaraa, size ahaana waa 1.5. Canaliculuska waa each eyelid, asigana wuxuu gaaraa 2 millimeter, medial ahaan wuxuu gaaraa 8. Superior and inferior canaliculus opening ayaa laga helaa into the wall of lacrimal sac. So marka waxaa kaloo jiro lacrimal sac. Lacrimal sac about wuxuu gaaraa asiga 10 millimeter open.
Wuxuu qeybtiisa upperka lacrimal sac waxaa loo yaqaanaa fundus, qeybta hoosena waxaa loo yaqaanaa lowerka narrow aa loo yaqaanaa, wuxuuna yaalaa lacrimal fossa. So marka nasociliary duct jiro, about wuxuu gaaraa 12 mm inferior lacrimal fossa ayuu gaaraa. Qeybahan ugu dambeeya ayaan marownaa, tear drainage. Haddii ilinta lasoo saaray ee soo baxday ee soo martay, halkee, sidee drainagekeed u dhacaa? Drainagekeeda waxaa ku dhacaa horta tearka markii flow oo soo baxdo upper and lower punctumka into the canaliculus. Canaliculus waxaa loo yaqaanaa hole waay. Canaliculus waa hole waay. Each blinking, markastoo ishana blinking la sameynaya, orbicularis muscle-ka, muscle-kan kasoo hadlaynay, extraocular muscle-kan kaga soo hadalnay, into wuxuu aadaa punctumka ayuu aadaa. Marka when the eye open, isha markay furan tahay, waxay sameynayaan relax to the thumb into the nose ayay tageen. Orbicularis muscle-kana important wuxuu ka qayb qaataa ish ilintan in lasoo baxa, muscle-kana ka qayb qaato. Shaqada noo qabato maxaa waaye? Smooth waxay ka dhigtaa corneada mid oo smooth ay ka dhigtaa. Nutrition waxay ku sameysaa cornea. Waxay kaloo waxyaabaha oo ilinta waxay kaloo noo sameysaa shaqadeeda, waxyaabaha duulduulaya ayay protection noogu sameysaa of the eye. Waa idinkaga mahad celinayaa cashirkeenii extraocular aan ka hadlaynay, lacrimal apparatuska, tearka, ilinta ayaan ka hadlaynay anatomy physiology ahaan. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.